بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay ru'yada iyo wixii ku tacalluqa. Qofku marka uu seexdo, waxyaalaha uu hurdada ku arko ee loo yaqaano ru'yada ayaynu wax ka tilmaami doonnaa iyo qaybaha ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga warramay. Sidaa laynooga warramay unbaa la doonayaa inaynu u qaadanno oo aynaan waxyaalo kale aynaan ku fasirin amba aynaan u qaadanin waxaanay ahayn. Ru'yadu waa qof habeenkii seexday oo wax arkay weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: lam yabqa min annubuwa ila almubashiraat. Qaaluu, waxay yidhahan: ma mubashiraat yaa rasuula Allah? Qaala, waxau yidhi: alru'yatu saalixa. Rawahu Albukhaariy. Nebigaan maqlay isagoo leh nebinimadii kamay hadhin bushaarooyin mooyaane. Bushaarooyinkaasi waa maxay baa la yidhi. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alru'yatu saalixa, waxa weeyaan waa ru'yada wanaagsan ee qofka mu'minka ahi uu arkayo. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaala, waxau yidhi: ida iqtaraba azamaan, marka zamanku, aakhira zamanku uu soo dhowaado, lam takad ru'yatu lmu'min takdib, uma dhowaato ru'yada mu'minku inay been noqoto. Wa ru'yatu lmu'min juz'un min 46 juz'an min annubuwa, ru'yada mu'minkuna waa jus ka mid ah 46 qaybood oo nebinimada ay u qaybsan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in aakhira zamanka ru'yada mu'minku aanay u dhowaanaynin been, macnaha inay run ay u badan tahay wey. Ru'yada mu'minkuna waa dhowr iyo afartan, 46 jus oo nebinimada ka mid ah oo qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusayo. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: asdaqukum ru'yan asdaqukum xadiida, ka idinku run badan, riyadiisu ay ugu run badan tahay, waa ka markuu warramaayo ugu run badan. Macnaheedu waxa weeyaan qofka marka uu soo jeedo runta badan ayaa riyadiisuna ay run u badan tahay. Laakiin qof markuu soo jeedayba aan waxba laga qoraynin oo beenaale ahaa, de markuu seexdana maxaad u malayn? Markuu seexdana dee been buu inoo samaynaya, laga dhegaysan maayo. Marka qofka ugu runta badan leh ee runlowga ah ayaa ru'yadiisuna ugu run badan tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda, macnaha ka'annamaa ra'aanii fi lyaqda, wuxuu ka dhigan yahay isagoo i arkay isagoo soo jeeda. Walaa yatamathalu shaytaanu bii, shaydaankuna aniga iskuma soo kay ekaysiiyo. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka igu arka manaam iyo riyo wuxuu ka dhigan yahay qof anoo soo jeeda i arkay. Macnaha waxaa weeyaan sidii uu soo jeedo oo kale ayay ka dhigantahay, macnaha wuu i arkay weeyi. Shaydaankuna aniga iskuma soo kay ekaysiiyo oo shayddaanku nebi iskama soo dhigo. Marka riyada hadaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku riyooto, sidaa aad ku aragtay buu yahay weey. Shaydaan iskuma soo ekaysiiye, nebigiibaa aad riyo ku aragtay wey. Sidaa darteed waa inaad khayrka iyo badisaa, salliga nebiga iyo cibaadada waa inaad badisa weeyaan. Manaa qof nebiga arkay waa qof khayr badan weeyaan. Bushaarooyinka nebigu tilmaamay bay ka mid tahay mubasharaadka. Marka waa qof loo bushaareeyey weeye mar hadduu nebigii arkay. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu annahu samica anabiya sala allahu calay waslm, nebiga ayaan maqlay isagoo leh: idaa ra'aa axadukum ru'yan yuxibuhaa, hadduu midkiin arko riyo uu jecel yahay, fa innamaa hiya min Allah, xagga Ilaahay bay ka timid. Falyaxmad illaah, Ilaahay ha mahadiyo, calayha, riyadaa, waliyuxadid biha, hana ka sheekeeyo oo ha ka warramo. Wa fii riwaayatina waxay ahayd: falaa yuxadid biha ilaa man yuxib, yaanu uga sheekaynin, labaatan la yidhi ka sheekeeye, yaanu uga sheekaynin qofuu jecel yahay mooyaane. Wa idaa ra'aa, hadduu arko, hayra daalika, waxaan waxaa ahayn oo mimaa yakrahu, waxa uu karaahiyeysanayo, fa innamaa hiya min ashaytaan, shaydaanka xaggiisa ayay ka timid. Faliyastacid min sharihaa, Ilaahay ha ka magan galo sharkeeda. Walaa yadkurhaa liaxadin, qofna yuu uga sheekaynin, fa innahaa laa taduru, maxaa yeelay dhibi mayso haddaanu cidna uga sheekayn. Muttafaqun calayh.
Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ru'yadii buu inoo sheegayaa inay tahay mid qofku uu jecel yahay iyo wuxuu qofku karaahiyeysanayo. Haddaba wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii uu qofku arko riyo uu jecel yahay oo wanaagsan, xagga Ilaahay bay ka timide, Ilaahay ha ku mahadiyo hana ka sheekeeyo. Oo cidduu uga sheekaynayana waa la tilmaamay, wuxuu falaa yuxadith biha ilaa man yuxibu, ciduu jecel yahay mooyaane cid kale ayuu uga sheekaynin. Macnaha cadowgiisa ayuu uga sheekaynin wey, iyo miday isneceb yihiin, maxaa yeelay wuu ku dabarogayaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan qofku hadduu wax uu jecel yahay uu ku riyoodo, sida isagoo aroos ahoo kale iyo waxa hadduu ku riyoodo, waxa ku leeyahy waad dhimanaysaa. Macnaha way ku dabarogayaanba. Qofkii faraxsanaa ee arooska ku riyooday ee isagoo barwaaqaysan riyooday bay odhanaya, ha ma taasaad ku riyootay, kow waad dhimanaysaa. Macnaha waxa weeyaan dadkan way kugu dabarogayaan aan aqoonta lahayn, ka ku nacabinada wuu kugu sii dabarogaya. Sidaa darteed baa lagu leeyahay waxaad uga sheekaysaa qof aad jeceshahay oo si fiican kuugu awila ama kula farxaba oo yidhaha waa khayr. Hadduu arko waxaan wanaagsanayn oo mimaa yakrahu wuxuu karaahiyeysanayo, fa innamaa hiya min ashaytaan, shaydaan xaggiisa ayay ka timide, falyastacid min sharihaa, Ilaahay sharkeeda ha ka magan galo, walaa yadkurha liaxadin, qofna yuu uga sheekaynin, fa innahaa laa tadur, hadduu iska aamuso waxba yeeli mayso. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiska hadduu xumaha waxaa baasee uu arkay uu ka sheekeeyo, dee in dhibaata ay ka soo gaadhso, shaydaanka laftiisa uu ka faa'iidaysanayo iyo dadka cadowgaaga ay ka faa'iidaysanayaanoo dhibi kaa soo gaadhayso. Marka mar hadduu shay xun yahay haba ka sheekaynin, iska aamus. Riyaduna waxay u qaybsantaa dhowr qaybood. Mid waa taa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo riyadaa wanaagsan ee xagga Ilaahay ka imanaysa ah ee mubasharaadkaasa, bushaarooyinkaa ah, nebigii ood aragtay, wax wanaagsanood aragtay, waa riyadaas wanaagsan ee saalixa. Midina waa tan shaydaanku uu kugu waswaasinayo ee uu kaa nixinayo ee uu habeenkii oo dhan adoo balaayo ku eryanayso ee uu col ku gelinayo ee uu kaa nixinayo ee uu geeri iyo dhimasho iyo meel lagu baaba'ay habeenkii oo dhan uu ku eryaayo. Taasi shaydaankay ka timaadaa. Midina waxa weeyaan qofku waxa uu ku sheekaynayo ee uu ku sheekaysanayo unbuu dib u soo celinaya, oo wixii aad jeclayd ama wixii aad nabcayd ama wixii iminka la hayay ayuunbay naftaadu dib u soo celinaysa, taana naftaadunbaa kuugu sheekaynaysa. Wa can Abi Qataada radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calay waslm, nebigu waxau yidhi alru'yatu saalixa, wa fii riwaayatin alru'yatu alxasana, riyada wanaagsani min Allaahi, xagga Ilaahay bay ka timi, waalxulumu min ashaytaani, dhadhabkuna xagga shaydaanku ka yimaadaa. Faman ra'aa shay-an yakrahuhu, qofka arka shay uu karaahiyeysanayo, falyanfut can shimaalihi halaaan, saddex jeer candhuuf naqasaha ku tufo bidixdiisa, waliyatacawad min ashaytaan, Ilaahayna ha ka magan galo shaydaanka, fa innahaa laa taduruhu, ma dhibayso hadduu sidaa yeelo. Muttafaqun calayh. Wuxuu leey nebigu calayhi salatu waslam, riyada wanaagsani ama riyada xasanada ahi xagga Ilaahay bay ka timaadaa, marka Ilaahay ku mahdiya sida xadiiskii hore tilmaamayay. Dhadhabkuna shaydaanku ka yimaada. Hadduu arko wuxuu karaahiyeysanayo, saddex jeer candhuufa ku tufo bidixdiisa oo shaydaanka Ilaahay ha ka magan galo, cidna yaanu uga sheekaynin ee ha iska aamuso. Wa can Jaabir radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slm qaala waxau yidhi idaa ra'aa axadukum ru'ya yakrahuhaa, hadduu midkiin arko wuxuu karaahiyeysanayo, falyabsuq, ha ku tufo bidixdiisa candhuuf ha ku tufo, halaatan, saddex jeer, waliyastacid billaahi min ashaytaan halaatan, saddex jeerna Ilaahay shaydaanka ka magan galo, waliyataxawal can janbihi aladii kaana calayhi, dhinacuu u jiifayna ha ka wareego oo dhinac kale ha u wareego. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salatu wasalam, hadduu midkiin arko wuxuu karaahiyeysanayo, ha ku tufo can yasaarihi, bidixdiisa, halaatan, saddex jeer candhuuf ha ku tufo, waliyastacid billaahi min ashaytaan halaatan, saddex jeerna shaydaanka ka magan galo, hana ka wareego dhinacii uu jiifo. Hadduu bidixda u jiifay dee midig ha u jiifso, hadduu midig u jiifayna bidixda. Marka axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamayaan ru'yadu inay tahay taa wanaagsan iyo taa shaydaanku uu kugu afuufayo. Taa wanaagsan haddaad aragtana Ilaahay ku mahadiyo, dee ciddaad jeceshay uga sheekee. Tu aad karaahiyeysanaysa haddaad aragtana cidnaba ha uga sheekaynin, maxaa yeelay shaydaan baa ayaa waxaan kuu dhigaye, adigu cidna ha uga sheekaynin, shaydaankana Ilaahay ka magan gal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.